Loo doortay ninkii xasuuqay ummadda Soomaaliya ee ciyaalkii ardadii ayaan u arkaa, waxayna ku dhacday god bay ku dhacday Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay wuxuu u magacaabay golihiisa wasiirada. Haddaba shacabweynaha ku nool magaalada Boosaaso oo Raadiyo Daljir oo aragtida weydiiyey sida ay u arkaan xukuumaddu magacaabay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa wax u dhignaa hadaladooda sida tan.
Bismillaah, waan dhowahay. Magacayga waa Axmed Maxamed Xasan, waa ku dhowahay Raadiyo Daljir. Wallaahi maanta waa magacaabay ra-iisul wasaaruhu wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo wasiir duulayaashii waa magacaabay, xukuumaddii waa dhammaystiray. Haddee ummadda mataqaanaa Soomaaliyeed maanta mataqaana dowladdii mar hadday xukuumaddii dhisan tahay, waa ina dadkii loo shaqeeyo. Marka anugu aad baan u soo dhoweynayaa wasiirada cusub iyo wasiir duulayaasha iyo mataqaanaa wasiir ku-xigeenadaas. Waxaan mataqaana u rajeynaya insha Allah 4taas sano ee mataqaana xilka hayaan inay shaqadooda gutaan, inay waajibaadkooda qaran ay qabtaan, inay mataqaana intii loo idmin wasaarad kasta shaqada ay qabanayso inay ka soo baxdo, inay mataqaanaa loo baahan yahay isku xirnaan iyo mataqaanaa khilaaf mataqaanaa ka yimaada wasiirada iyo mataqaanaa ra-iisul wasaaraha inuu imaan. Insha Allah shaqo wacan baa u rajeynayaa. Wasaaradda inta badan dadku hadal hayaan wasiirka mataqaanaa Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow xaq buu u leeyahay inuu mataqaanaa dalkiisa mataqaanaa uu ka qabto xil, inuu ummaddiisa u shaqeeyo. Mataqaanaa waajib wey qof kastoo mataqaanaa Soomaaliyeed inuu mataqaanaa xil mataqaanaa ugu sarreeyo, ilaa uu madaxweyne noqdo uu noqon karaa, dadkiisa waa u shaqey karaa. Wax ka hor istaagi karo mataqaanaa dacaayadaha la fidinayo mataqaanaa lagu hayo waxyaalahaas, waxaas qofku dembi waa geli karaa, meel kale waa ka soo jabhaday karaa. Xisbiyadan mataqaanaa dalka ka jiro qaar ka mid oo madaxdeen waa ka mid ahaayeen. Muhiimaddu waa in mata dalka wax loo qabto iyo shacabka. Marka aad baan u soo dhaweynaya, aad baan u mahadsantihiin bahdiina Daljir, waa mahadsantihiin.
Waan soo dhowaanayaa. Magacaygu waa Cabdirasaaq Madi Xasan. Su-aasha barnaamijka laga hadlayaan waxa weye, barnaamijka laga hadlayaan waxa weeye sida loo arkayo wasiirada cusub oo uu doortay ra-iisul wasaaraha cusub. Marka wasiirada aad baan u soo dhaweynaynaa 100%. Wasiirada aad baan u soo dhaweynaynaa 100%, laakiin wasiirka ku cusub ee wasiirka cadaaladda iyo diinta iyo waqaafta, Mukhtaar Robow Almansuur, ninkaa isaga laakiin in badan maadaamuu markii hore Al-Shabaab ahaa, laakiin uu dib uga soo noqday, bal ninkaa isaga inkastoo dareen weyn dadka ay ka qabaan, anuu shakhsi ahaanteyda waxaan ka qabaa qofku khalad waa geli karaa waana ka bixi karaa. Marka hore maadaamuu markii hore Al-Shabaab ahaa laakiin uu ka toobad keenay, waxaa suurtagal qofku hadduu xumaato ku jiray inuu wanaag ku bedelaa suurtagala. Marka inta kale wasiirada 100% aad baan u soo dhaweynaynaa. Ra'iisul wasaaraha waan soo dhaweynaa, dowladda cusub waan soo dhaweynaynaa, annagoo ku nool caasimadda magaalada Boosaaso ee ganacsiga guud aan aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka hadda su-aasha la isweydiinaya ee Soomaaliya ay hadalhaanta aad loo hadalaya waxa weeye waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Mukhtaar Roobow Almansuur baa aad loo hadalayaa. Marka su'aasha jawaabteedu waxa anigu shakhsi ahaan haddaan ka hadlo, jawaabtu waxay noqonaysaa saanan u aan qabo: qofku qalad waa geli karaa waana ka bixi karaa. Markii hore Al-Shabaab buu ahaa, jeelba in badan buu dowladda u xidhnaa, intii dowladdii Farmaajo aad buu xidhnaa, iminkana waa la soo daayey, wasiir baa laga dhigay diinta waqaafta. Marka qofku xumaato waa geli karaa waana ka bixi karaa, laakiin wasiirka cusub aad baan u soo dhaweynaa 100%. Waxaan leenahay wasiir, awal waad ahayd laakiin waad ka baxday, waad ka toobad keentay, xil baa hadda lagu saaray, wasiirka diinta waqaafta lagaa dhigay. Wixii hore iska ilow, sidii aad ummadda Soomaaliya iskugu keeni lahayd ee aad dhinaca dowladda, dhinaca kale xataa haddii aad xisbiya ku lahayd aad u soo dhaweyn lahayd ayaan adigana kaa rajaynaa. Marka dowladda cusub ee ra'iisul wasaaru doortay 100% waan ku faraxsannay, waan soo dhawaynaynaa.
Magacaygu waa Jaamac Cumar Warsame. Maye, inay wax sii dhimaan mooyaane inay wax isbedeli karaan ooma arka anugu. Haba yaraatee dowladda shalay la dhisay inay wax dhinto ay waddanka dhib u geysato mooyaane inay wax soo siyaadinaysa anugu oma arko. Waa fikirkayga wey, aniga fikirkayga shakhsigaa wey. Sababtoo ah haddee dowladdu ninbaa waxaa laga sheegay sadaqadaan ka dhargaya saansaankeedaan gartaa. Dowladdu annagu marka horeba kolley anu shakhsiyaanteeda marka hore waan dhaliilsanaa, rajo yaroo aan ka qabayna inta u dambaysa shalay bay iska kay raacday. Sababta waxyaalaha ugu daranoo lambar wanka waxaa ka mid ah, haddaan hadda tusaale soo qaato, haddii dad maxaabiis ooba xabsi ku xidhnaabaaba wasiir xitaa loo magacaabay, ujeeddadii la doonaba ha laga lahaadee. Anu qof maxbuus oo wasiir loo magacaabay dee kolley ma aqoon badan xagga dowladaha waa malihi, laakiin weligay ma arag.
Anu shakhsiyaddiisa ninkaa macni ma dhaliisan markaan saa u hadlayo, de waa nin Soomaaliyeed oo xaq buu leeyahay inuu xaqiisa helo, laakiin waxaan malay dad badan oo kaga tooboon oo shaqadaa kaga tooboon oo Soomaali ah oo reerka uu ka soo jeedaa baa jooga waddanka jooga, aqoon-yahanaa. Marka kole waxaan arkaa anuu dowladdan waa dowlad garabeeshin oo shakhsiyan ee maaragtay dad maaragtay danahooda ay ku adeeganayaan, laakiin anu dowlad saxa uma arko. Marka saaxiib, fikirkayga intaasaan u arka haddaad weydiisay. Farriin waxaan u marinayaa kolley haddii la magacaabay oo ummadda Soomaaliyeed hadda iyagu magaceedu ay ku isman yihiin oo ayagu hadda dowladdii ama hala saluugsanaada ama hala jeclaada ee ayagu hadda maanta waddanka dowlad ka yihiin, Ilaahay intay ka baqaan, way dhimanayaan oo nin walba qabri yar iyo xisaab baa ka dambaysee. Dadkaas Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin meelay joogaan. Soomaalidu maanta way dhibaataysan tahay, abaar baa haysato, colaad baa haysato, dhibaata haysato, waa dad maaragtay ee rafaadsan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin qof islaamahoo xalaala, nin walba xilka uu qabtay, xilka loo dhiibay, wasiir kasta xilka loo dhiibay inuu si islaamnimo xalaalahoo daacada u shaqeeyo oo dadkaa u hagarbaxo. Weliba waxaa anu aan leeyahay oo aan aad iyo aad maaragtay aan ugu boorinayaa, war dadkaas masaakiinta abaaraysan ee tabaalaysan ee Soomaalida meelay doonaanba ha joogaane, Raas Xasayn, Raas Kambooni, si cadaalada ugu shaqeeya. Kulley haddii idinka xilka lidiin dhiibay oo dowladda idinku horjooga u noqoteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Faysal Xasan Dube. Waxaanu soo dhowaynaynaa dowladda la dhisay. Waxaan leenahay hambalyo. Mucaaradad iyo dagaal sokeeye iyo qabiil heerkaasuna taagay. Wax allaale waxaan diidayno ma leh. Roobow maa la sheegtaye in shan golaha la soo magacaabo haddii la rabo. Annagu dowladnimaan rabnaa, nabad baan rabnaa, horumar baan rabnaa, Soomaali midaan rabnaa, qarannimaan rabnaa. Wixii dowladdu siyaasaddeeda iyadu ku khalado iyadunbaa lagula xisaabtamay, laakiin annagu waa taageeraynaa, shacabkeedii baanu nahay. Madaxweyne soo dhowow, ra'iisul wasaare soo dhowow, wasiirrada cusubow soo dhowaada. Wax allaale waxaan diidayno haddaan reer Boosaasood nahay ma leh. Waan soo dhowaynaynaa xukuumadda cusub. Dhaqanna uma lihin inaannu wax mucaaradno. Annagu qarannimadaan u heellannahay. Waana dhibay burburku, waana dhibay, laakiin dowladnimaduna dhibi mayso. Hambalyaan leenahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo halkan waxaa ka hadlaya Aniise Aadan Daahir Aadana. Maadaama oo madaxweynihii hore xilkii loo dhiibay uu wadi waayey, anigu waxaan ka codsanayaa dowladda iyo dadka iyo dalkaba, waxaan ka codsanayaa in Farmaajo la soo celiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baan ku taageersannahay, ha naloo soo celiyo madaxweynihii horeeto. Ma rabno madaxweynahan hadda, kii hore unbaan rabnaa. Kii hore awalna kii horaa lahaa, hadda kanna hadda kii horaa le.
Halkan waxaan ka hadlayaa dowladda cusub hadda la magacaabay. Annagu qaransugaanu nahay, qabiil suge maahin. Waxaanu doonaynaa cadaalad iyo wada Ilaah baan wax ka rabnaa in dad noo shaqeeya, noo adeega, oon qabyaadi ku jirin, oo adduunka beesha caalamka aanu ka mid noqonno inaanu qaran nahay oo na soo gaara oon afka iyo Xamar dhexdeeda baca ka dhex shaqayn. Waxaan u baahan nahay wasiirka cusub diinta inaan khilaafka laga saaro, in la midoobo. Kulligay qabla waa tukannaa, isku ehel baynu nahay, wax walba waynu wadaagnaa, isku ilaah baynu, isku nabana, isku dariiq baynu nahay. Inayna kala soocin qabyaaladda waa ku baabanay, 30 sano ku baabanay. Aad baan u taageeraynaa dowladda, waan raacsannahay waxqabadkeena, waxqabadkeena waa arkaynaa, waxqabadkeena waa arkaynaa buu yidhi. Madhaminaysa horta aan arka buu yidhi, wax qabataan baan arkaynaa, waan taageeraynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirada cusub waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya inay god ku dhacday, loo doortay ninkii xasuuqay ummadda Soomaaliya ee ciyaalkii ardadii ayaan u arkaa, waxayna ku dhacday god bay ku dhacday. Soomaaliya meeshii ay joogtay waa ka tagtay, god bay ku dhacday, godkaasa fikradeeda u arkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Baari Muumin Ow Cali, jooga magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto iyo aragtideeda golaha wasiirada cusub ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada haddii aan annaga ka shacbi ahaan aan qiimayno, ma ahan kuwa ka turjumaya rabitaanka shacabka sida ka muuqata. Waa golo wasiiro oo aad moodid inay caadifad ku yimaadeen iyo xisbiyo. Waa golo aan bulshada, waxa weeye, wasiirro badan oo aan bulshada dhexdooda yani aanay soo dhoweyn ay ka muuqdaan, oo qaybtood ay dembiye ka galeen bulshada dhexdeeda, qaybtood waxa weeye ay waxa weeye xisbiyo, waxa weeye dadka Soomaaliyeed ayan waxa weeye isleeyihiin inayn mahadinayn. Mana u aragno inay waxtar soo kordhin doonaan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalkana yani waxaan leenahay, dadka idinkaa matala, haddaad wasiirrada noocaas oo bulshada dembiyada dunuubta badan ka galaye, musuq maasuqa lagu yaqaanno, ee mushkiladaha dalka ku abuuraye, Haddaad shacabka ku soo daysaan, matalaadiinni baa meesha ka maqan. Waxaan leenahay marka wasiirradaas yaanay noqon kuwa bulshada u adeega, si loogu soo bedelo oo dad bulshada qiimo dhexdooda qiimo kule loo helo. Intaas ayaan ku soo koobi lahaa. Assalamu calaykum warahmatullahi.
Karaa iyo in la isfahmo, in dadka diinta lagu maamulo. Marka waxaan leeyahay dawladdan ugu baaqayaa, dadka waxa weeye baahiday u baahan yihin waa baahi diineed. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay shaqo diimeed qabtaan, laakiin shaqo dimuqraadiyadeed inay qaban.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Dareenka aan ka qabo ninkan wasiirka wasiirada samaystay gacan ku samayskaa, anigu soo dhoweyn maayo. Xukuumaddii Soomaaliya waa dhacday, Farmaajo, Xasan Sheekh iyo dowladdiisana mid la soo dhoweyn kara midna maaha. Waxay tahayna waa la ogyahay. Waxaa weeye marka anigu soo dhoweyn maayo wasiirrada anigu samaystay. Haa, anigu soo dhoweyn maayo. Nin kastoo waxgaradoo Soomaaliyeed ma soo dhoweynayo. Waa iska muuqataa dowladda Xasan Sheekh waxa ay tahay, waa wax iska cad. Xukuumaddii Soomaaliyana waa dhacday, tii qaranka Farmaajo. Marka anigu fikirkaa intaasaan ka qaba inaan soo dhoweynayn. Waxaa la doortin adna waa ogta, anagana waa ogna.
Yaasiin Axmed Farsame, Yaasiin Sayso, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.